Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Qandala kadib markii ay dib ugala wareegeen kooxda Daacish, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Sheekeeye.
Dowladda Puntland ayaa ka hadashay dubqabsashada magaalada Qandala ee gobolka Bari oo ay haysteen muddo ku dhow 40 maalmood koox sheegatay inay ka tirsan yihiin kooxda Islaamiga ee Daacish. Ciidamada Puntland ayaa maalinimadii shalaytu ahayd la wareegay gacan ku-haynta magaalada Qandala ee gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Puntland, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo gaadhay degmada Qandala ee gobolka Bari lana hadlay warbaahinta waxay ka warbixiyeen dibuqabsashada magaalada Qandala ee gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Puntland, Shire Xaaji Faarax, waxa uu sheegay in kooxda Daacish ay caqabad ku yihiin Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliyaba, waa sida uu hadalka u dhigay.
Puntland qaybaheeda kala duwan oo run ahaantii 26-kii ee bishii lasoo dhaafay ka qayb bilaabay operationkan ama howlgalkan oo runtii lagu dabargoynayo ama lagu tirtirayo ururka Daacish la baxay, kuwaas oo runtii ku ah caqabad ku ah Puntland, Soomaaliya iyo adduunkaba. Aad og tihiin sidii raggii iga horreeyaba sheegeen inay yihiin runtii caqabad rasmiya oo aan la dhayalsan karin, indhahana laga xidhan karin.
Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Abiib Jaamac, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdisamed Maxamed Galan waxay dhankooda ka warbixiyeen safarkooda magaalada Qandala ee gobolka Bari, iyagoona mahad ballaaran u soo jeediyey ciidamada Puntland oo dib kooxda Daacish ugala wareegay gacan ku-haynta magaalada Qandala.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilaah ka ajarsiiyo dhibka soo gaarana, Ilaah u dhibdhayo kuwa dhaawacyada fudud, mar walbana muxuu cadowga Allah ka dhowro. Intaa ka bacdi, mas-uuliyiintii runtii la socotay intaasoo maalmood kula jirtay buuraha, wasiirada iyo muxuu ahaa guddoomiyeyaasha iyo dhammaantood, waxaan leeyahay aad baan idinka mahadinaynaa. Dee waa la kowsada farxadda, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan la kowsado muxuu ahaa daqiiqadii ugu dambeeyey dee magaalada muxuu ahaa ayadoo xor aan imaado. Markay ugu horreysa inay tahay taariikhii aan soo istaago, marka muxuu ahaa maalin farxad iyo reereen ay ka muuqato oo taariikhda gelayso.
Howlgal soo bilowday 26-kii bishii hore baanu soo qaadnay. Howlgalkaa wuxuu ku soo gabagaboobay maanta 2-dii iyo 14 daqiiqo inaannu soo gallo muxuu ahayde degmada Qandala oo aanu ka safayno muxuu ahayde argagixisada haysay. Sida muxuu ahayde war-saxaafadeed horeba aad ku maqasheen, 30 ninna waa ka dhinteen, 35-na waa dhaawac. Dhaawac aanu hayno iyo maxaabiis ma jirto. Sababtu waxay tahay de dhaawacba ma yeeshaan, iyagaaba isgowraca markii muxuu ahayde ay dhaawaca gaaraan. Waxaannu ka qabannay saddex gaadiid ah oo aanu berri saxaafadda aanu soo muxuu ahayde soo bandhigi doonno oo aanu saxaafadda horkeeni doonno, iyo qalab aad u fara badan oo aan qof bini aadana maankiis aan gelayn. Waxaannu haynaa xogo dad badan oo la shaqayn jiray oo muxuu ahayday aad u fara badan xogtood, oo muxuu ahayday ganacsi leh, oo muxuu ahay siyaasiyiin leh, oo cid kasta leh.
Aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maantay halka kan aannu isugu nimi inaannu fantasiye iyo dabaaldeg iyo farxad aannu la wadaagno ciidamadii madaalayaasha ahaa, ciidamadii halgamaaga ahaa oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee ciidamada Puntland, oo ay horseedka u ahayd guutada Horseed.
Degmada Qandala ee gobolka Bari oo ku dhowaad 40 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayay ciidamada Puntland maalinimadii shalaytu ahayd dib ugala wareegeen koox sheegatay inay ka tirsan yihiin Daacish oo muddo ku dhow 40 maalmood ka hor qabsaday magaalada Qandala ee gobolka Bari. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.